Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii sagaalaad, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan darsiga ka bilaabeynaa xadiidka 71. Wakharaja Muslimu can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma anahu samica annabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul. Halkaasaan ka bilaabeynaa, waa safxada 94, safxada 94. Fasalkuna waa fasalka 13aad, faslun fi ladaani waman yasmachu, xadiidka 71. Waxaan kusoo jirnay faslun fi ladaani, aadaanka fadligiisa iyo mu'adinka fadligiisa iyo waxa la oranayo cinda aladaan ayaan kusoo jirnay. Wakharaja wuxuu soo saaray Muslimun Muslim can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo odhanaya nebigu: idaa samictum, haddaad maqashaan, almu'adina, mu'adinka markaad maqashaan, faquuluu dhaha, mithla maa yaquulu, waxa uu odhanayo oo kale dhaha. Faquuluu dhaha, mithla maa yaquulu, waxa uu dhahayoo kale dhaha. Huma kadibna salluu saliya, calaya, korkayga igu saliya. Fa innahu, maxaa yeelay amar yeeshaaniye, man ruuxii sallaa salliya calaya, korkayga, salaatan, hal salaad igu salliya, sala allahu, Allah ayaa sallinaya, calayhi, korkiisa, bihaa, bisababihaa, salaadaa sababkeeda, cashran, 10 jeer baa Ilaahay ku sallinaya. Huma kadibna saluu weydiiya Allaha, Allah, lii, aniga waxaad ii weydiisaan, alwasiilata, darajada wasiilo la yiraahdo ii weydiiya. Fa innahaa, wasiiladu, mansilatun, waa darajo iyo mansilo iyo boos, filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Daayib, mansilada iyo darajadaasoo laa tanbagii, aanan habboonayn, ilaa licabdin, addoon mooye cid kale aanan u habboonayn, hal addoon oo min cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi nebigu, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu, huwa, addoonka inaan ahaadaan rajaynaya. Faman ruuxii sa'ala weydiiya lii aniga alwasiilata, darajada Ilaahay ii weydiiya, xallat, waxaa waajibaysa, lahu, qofkaasi, ashafaacatu, ay shafaacatii, ergadaydii iyo shafaacadayda u waajibaysa addoonkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa samictum almu'adin, mu'adinka markaad maqashaan, faquuluu, waxaad dhahdaan, mithla maa yaquulu, waxa uu dhahayo oo kale dhaha. Allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahdo, waxaad ka daba oran allahu akbar, allahu akbar. Waxaa laga soo reebayaa xaycalateynka, xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax. Iyaga kama daba oranaysid xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waxaad oran laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka soo socdaanayna tusi doona. Adaanku markuu dhammaado oo aada ajiibto oo mu'adinku intii uu yidhi aad ka daba dhahdo, markuu adaanka dhammeeyo waxaa ku xiga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa inay taa ku baraarugaan. Inta badan waxaa dhacdo qofku markuu adaanka dhammaado markiiba allaahuma rabba hadihi dacwati taama buu bilaabaya, waa laga horeeya. Adaanka markuu dhammaado waxa ugu horeeya aad akhrinaysa waa maxay? Waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Salliga nebiga markaad dhammayso ayaad Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad u weydiinaysaa alwasiila, oo waxaad akhrinaysaa ducadii allahuma raba hadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila ayaad akhrinaysaa, waa ina noo soo socotaa. Markaad taa dhammayso waad ducaysanaysaa. Markaa taa markaad dhammayso waa ducaysan.
Lianna ducada bayna aladaani waaliqaama, sida aan arki doono xadiidka uu noo keeni doono sheikhu, ducada u dhexaysa aadaanka iyo iqaamada laa turad, lama celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalaa baryada. Marka arrimuhu sidaasay isugu xigaan: aadaankaad ajiibi, salliga nebiga ku xigoo labeeya, waxaa saddexeeya ducadii allahuma rabba hadihi dacwati taama, waxaa afareeya inaad ducaysato. Dayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallido waxaad ka helaysaa ajarkaa nebigu inoo sheegay. Oo nebigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal mar igu salliya oo yidhaahda sala allahu calayhi wasalam, ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Dembi dhaaf baa laga helaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirta. Wada fadligan xadiidka uu sheegayo u fiirso, hal marood nebiga ku sallido ilaahay baa 10 jeer kugu sallinaya, kuu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Uma kadibna salu llaha, ilaahay ii weydiiya, lii aniga alwasiilata, darajada wasiila la yiraahdo. Alwasiila waa darajo jannada ku taalla ayaa magaceeda wasiila la yidhahda. Oo nebigu waa kan le: fa inahaa wasiiladu mansilatun, waa darajo iyo boos oo filjannati, jannada dhexdeeda, darajadaasoo laa tanbagii aanan u habboonayn ilaa licabdin, hal addoon mooye oo min cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa ka mid a. Darajadaa waxaa gelaya oo booskaa degaya hal addoon oo addoommada ilaahay ka mid a. Dhammaan addoommada ilaahay hal addoon baa halkaa la sii doonaa. Waa darajo sare wey. Nebigu wuxuu yidhi: wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu, huwa addoonkaas, addoonka inaan ahaado ayaan rajaynayaa. Faman sa'ala liya alwasiila, qofkii ilaahay ii weydiiya darajada, yaa xallat lahu ashafaaca, ergadayda iyo shafaacadayda ayaa u waajibtay oo maalinka qiyaamo waan u ergeynaya, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada inaad akhriso bacda aladaan: allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila. Waa duco waa aati, ilaahu sii nabi Maxamed yaa alwasiila, darajada wasiila la yidhaahdo, ilaahu isaga keligiisii. Nebigu wuxuu yidhi: ii weydiiye, adiguna waad u weydiisay. Haddii marka aada u weydiiso waxaad helaysaa shafaacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 72aad, wa qaala Cumar bnu lkhadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: idaa qaala, hadduu yidhaahdo, almu'adinu, mu'adinkii, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahdo, oo faqaala uu yidhaahdo axadukum midkiin. Idaadu waa shardiya, jawaabteedu waxay dhacaysaa xadiidka dhammaadkiisa, dakhala aljanna, halkaasay dhici. Marka intaan u dhaxaysoo dhan waa isku cadcadfan yihiin. Idaa qaala, hadduu yidhaahdo, almu'adinu, mu'adinkii, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahdo, oo faqaala uu yidhaahdo axadukum midkiinna allahu akbar, allahu akbar uu ka daba yidhaahdo, uma kadibna qaala idaa qaala, waa idaa baa meesha ku jirta, uma qaala, uma kadibna idaa qaala hadduu yidhaahdo mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala oo faqaala, xarf cadaf baa usoo qadari, oo faqaala uu yidhaahdo midkiin ashhadu an laa ilaaha ila allah, uma kadibna qaala markuu yidhaahdo mu'adinkii ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, qaala faqaala marka uu yidhaahdo midkiin ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, uma kadibna qaala markuu yidhaahdo mu'adinkii xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya, qaala oo faqaala marka uu yidhaahdo midkiin laa xawla walaa quwata ila billah, uma kadibna qaala idaa goortii qaala, meelahaas o dhan uma wixii ka dambeeyo o dhan idaa baa loo soo qadari, qaalada dambena faqaala fa baa loo soo qadaraya xarf cadaf. Uma qaala, uma idaa qaala markuu yidhaahdo xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, qaala faqaala markaa uu yidhaahdo qofkii ajiibayay laa xawla walaa quwata ila billah, uma kadibna qaala marka uu yidhaahdo mu'adinku allahu akbar, allahu akbar, qaala oo faqaala marka uu yidhaahdo kii ajiibayay allahu akbar, allahu akbar, uma kadibna qaala idaa qaala markuu yidhaahdo mu'adinkii laa ilaaha ila allah, qaala oo faqaala marka uu yidhaahdo axadukum wey iyo midkii ajiibayay laa ilaaha ila allah, hadduu sidaa ka daba yidhaahdo min qalbihi, qalbigiisana ka yidhaahdo, intaa markuu oranayo qofku Oo mu'adinkii odhanaya, isagana waa ka daba odhanaya. Min qalbihi, qalbigiisa hadduu ka yidhaahdo, dakhala, qofkaasi wuxuu gelayaa buu nabigu yidhi, aljannata, jannadu geli. Waayo aadaanku sidaan soo sheegnay waa tawxiid dhammaystiran waa tawxiidka qeybihiisii oo dhan iyo caqiidadii oo dhan buu kulansanayaa aadaanku. Marka haddii marka mu'adinka aada maqasho, aad ka daba dhahdo, ka daba akhriso, adigoo qalbiga ka odhanayo qirsan, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi qofkaasi wuxuu gelayaa jannadu gelaya. Xadiidka marka wuxuu inoo sheegay qaabka adaanka loo ajiibayo. Marka wax walbuu yidhahdo waad ka daba dhihi, markii laga reebo xaya cala asalaax, xaya cala alfalax. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Xadiidka 73. Wa kharaja Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey oo soo saaray, can Jaabirin, Jaabir wuxuu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahda xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo annidaa'a, aadaanka, aadaanka markuu maqlayo ruuxii yidhaahda: Allaahuma rabba hadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, qofkii sidaa yidhaahda, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Allaahuma rabba hadihi addacwati attaama, allaahuma Allahyow, rabba hadihi addacwati, yaa rabba hadihi addacwati, wey yeeritaankan rabbigiisiiow, dacwadii attaammati ee dhammaystirnayd, iyo wasalaati, salaadii rabbigii iska lahaayow, salaadii alqaa'imati ee taagnayd ee loo aqimayey, aati ilaahu sii Muxammadan, nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaad siisaa alwasiilata, darajada wasiile la yidhaahdo ilaahu sii, iyo walfadiilata, dheeraadna ilaahu sii, wabcathu, ilaahu soo saar nebi Maxamed, maqaaman, meel ku soo saar, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aada u yaboohday. Qofkii sidaa yidhaahda, nebigu wuxuu yidhi, xallat lahu, waxaa u waajibaysa, shafaacatii, ergadayda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo shafaacadayduu helaya. Marka ajir weyn baa ku jira. Dadku inta badan waa iska fududaysana anagu marka, laakiin fadli weyn ayaa ku jira adaankoo la ajiibo. Bal u fiirso, adaanka markaad ajiibto, nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, ajiibka keliya adaanka aada ajiibtahay jannaad ku geli, qalbiga haddaad ka dhaxdo. Markaad arrinka labaadi waa inaad nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa 10 jeer kugu sallin. Waa marka saddexaad ee markaad akhriso ducadii allaahuma rabba hadi dacwati taama, shafaacadii baa ku waajibi. Bal ajirkaa u fiirso. Marka afaraad haddaad ducaysato, ducadaada waa la aqbalaya, mar walba waxbaad heli. Marka waa in laga faaidaysta. Allaahuma Allah yow, rabba haadihi dacwati, yeeritaankan rabbigii iska lahayo, dacwadii attaammati ee dhammaystirneed. Waxaa loola jeedaa dacwatu tawxiid. Tawxiidku waa dacwo iyo yeeritaan dhammaystiran, shirkuna waa naqsi iyo nuqsaan wey. Ama waxaa lagu fasiri karaa hadihi dacwati taama aadaanka laftirkiisa, leanna aadaanku waa tawxiid waay, kelimaadkiiso dhan baa tawxiid. Ilaahu dacwadan iyo yeeritaankan rabbiga iska lahow, wasalaati, salaadii rabbiga iska lahow, salaadii alqaa'imati ee taagnayd, salaadan loo aadaamayo ee taagan ee la tukan rabo, rabbiga loo tukanayo, aati sii Muxamedan, nebi Maxamed, alwasiilata, darajada wasiile la yidhaahdo ilaahu sii. Waa anaga hadda soo marno, fa inaha manzilatun fi ljanna, wasiiladu waa darajo jannada ku taalla, hal addoon baana geli doona meeshaasi. Marka nebi Maxamed baad Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad u weydiin in addoonka Ilaahay ka dhigo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo isagu uu helo darajada iyo walfadiilata, dheeraad uu khalaa'iqda kala dheer yahayna ilaahu sii. Wabcathu, ilaahu soo saar, maqaaman, meel maxmuudan oo la mahdiyo, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aada u yaboohday. Maqaamkaa laga hadlayo waa ashafaacatu alcudmaa, ashafaacatu alcudmaa baa loola jeedaa.
Ilaahayna Qur-aan ku tilmaamay casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Oo markii khalaa'iqdu ay dhibaatoodaan oo qoraxdii lasoo dhoweeyo oo waqti dheer la taagnaado ayaa Nebi Aadam loo tegaya, Ilaahay nooga ergey oo noo shafeec. Waa ka cudur daaranaya. Nebi Nuux baa loo tegaya, Nebi Ibraahim baa loo tegaya, Nebi Muusa loo tegaya, Nebi Ciisa loo tegaya, ilaa marka dambe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay khalaa'iqdii u yimaadaan. Isagaa odhanaya marka anaa iska leh shafaacadan, anigaa iska leh. Marka carshiguu ku hoos sujuudaya, Ilaahay baa u furaya maxaamid Ilaahay ku ammaano. Kadibna waxaa lagu odhanayaa irfac ra'sak waqul tusmac wasal tucta washfac tushafac baa lagu odhanaya. Madaxa kor u qaad, hadal waa lagu dhegaysanay, weydiiso waxaad weydiisata waa lagu siinay, ergey ergadaada waa la aqbali. May may may, shafaacadaasi waa shafaacat lcudmaayo, khalaa'iqdoo dhan waay. Waxaa nebigu marka uu ka ergeynaya waa maxay? In khalaa'iqda kii naar lana naartiisa la geeyo, kii janno lana jannadiisa la geeyo. Yacni dadkii way rafaadeen, qoraxdii baa lasoo dhaweeyey, muddaa la taagan yahay. Markaas dadku waxay gaarayaan heer ah war kii naar gelayana naar ha galo, kii janno gelayana janno ha galay, hal mar halkaa nagala kaxay. Marka ergada iyo shafaacada waxaa iska leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mahdinaya alawaluuna walaakhiruun, dhammaan khalaa'iqda oo dhan waxay u mahad celinayaan maalinkaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wabcathu maqaaman maxmuuda, meel la mahdiyo, meel la istaagoo la mahdiyo, ilaahu meeshaa istaaji Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana ashafaacatu alcudmaa wey. Qofkii sidaa yidhaahday ku duceeyey markii aadaanku dhammaado, nebigu wuxuu yidhi xallat lahu, waxaa u waajibaysa shafaacatii, ergadayda, shafaacadaydu heli. Marka shafaacada waa shafaacada weyn, shafaaco kalena way jirtaa dee uu yacni ummaddiisa u ergeynayo, malaa'igtaa ergeyn doonta, ambiyadaa ergeynaya, dadka saalixiintaabaa ergeynaya, awliyadaa ergeynaysa, bal mu'miniintaa ergeynaysa. Marka laakiin shafaacadu shuruud bay leedahay, wax hadda lagu xisaabtami kara maaha oo lagu leeyahay igu tasha anaa kuu ergeynaya, ma jirto. Hawshaas wax kama jiraan, wax ka jira malaha. Wadaad inuu ku yidhahdo anaa kuu ergeynaye meel igu qoro. Shafaacadu sideedaba shuruud bay leedahay. Kan ergeynayana waa in Ilaahay raalli ka yahay, kan loo ergeynayana waa in Ilaahay raalli ka yahay, kan ergeynaya waa in Ilaahay u idmo yidhaahdo orodoo ergey, cidda loo ergeynayana in Ilaahay ogolaado wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u fiirsa, Nebi Aadan baa cudur daaranay, oo Nebi Muusa cudur daaranay, oo Muusa Ibraahim baa cudur daaranay, oo Nuux. Marka wadaad Soomaaliya intuu iska soo dhaqaaqo iskama ergeyn karo iyo cid kaleba. Ergada shuruud bay leedahay. Waa in Ilaahay labada kan ergeynaya kan loo ergeynaya labada waa in Ilahay raalli ka yahay, waana in Ilaahay ogolaado. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Aayad kale waxay waradiya lahu qawla, waa in Ilahay raalli ka ogolaado. Marka shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah inagu arsaaqo. Xadiidka 74, wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina almu'adiniina mu'adiniintu yafduluunanaa, way naga fadli badan yihiin, yafduluunanaa fadli ayayna dheer yihiin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi markaa qul dheh kamaa yaquuluuna sida ay leeyihiin oo kale oro. Fa ida intahayta markaad dhammayso ijaabadii aadaanka aad ajiibaysay, fasal weydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad doonto, fasal illaaha maa turiid, waxa aad doonto Ilaahay weydiiso, tucta waa lagu siinayaaye. Dayib, kharajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray. Marka xadiidku wuxuu tusayaa fadlu ladaani waalmu'adin, adaanka fadligiisa iyo mu'adinka. Waayo saxaabiga wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo mu'adiniintu way naga fadli badan yihiin. Waa annagii soo marnay ruuxu markuu adaamayo cid walbo maqashay maalinka qiyaamo waa uga markhaati kacaysaa tawxiidka, oo waa ka fadli badan yahay imaamka, mu'adinkaa fadli badan. Marka saxaabiga wuxuu yidhi mu'adiniintu way naga fadli badan yihiin. Nebigu wuxuu ku yidhi marka ma rabtaa fadligooda inaad hesho? Haa. Markuu mu'adinku adaamayo ka daba dheh waxa uu leeyahay. Markaad dhammaysa aadaankana Fasal, Ilaahay weydiiso waxa aada doonto, tucta, waa lagu siini. Halkaan waxaan ka qaadanaynaa bacda aladaani ducadu waa mustajaaba, ducadu waa mustajaaba wey haddaan wax kale ku imaanin. Kharajahu Abu Daawuud. Xadiidka 75aad, wa qaala Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: adducaau, ducadii, laa yuraddu, lama soo celiyo, bayna aladaani, adaanka iyo waliqaamati, aqimidda inta u dhaxaysa ducada la ducaystaayey lama soo celiyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: famaadaa, maxay baan naquulu odhanaynaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, maxaan dhahnaa aan ku ducaysanaa? Waqtigaa waa waqti koobane, maxaan ku ducaysanaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: salu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, nabadgelyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeeda. Adduun iyo aakhira in Ilaahay idin badbaadiyo oo idin nabadgeliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Adduunkaaga in lagu badbaadiyo, diinkaaga lagu badbaadiyo, markaad dhimatana dhibaatoo dhan iyo fitnoo dhan iyo cadaab oo dhan lagaa badbaadiyo. Macnaa inaad dhahday: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Marka waanagii soo marnayoo inaad Ilaahay weydiisato alcaafiyata fi dunya waalaakhira duca loo dhigaayo ma jirto, leanna waxa aan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanayn oo dhan intaas isugu imaanayaan. Nabadgelyo inaad hesho adduunka intaad joogto, wax dhibaato ah oo diinkaaga iyo noloshaada soo gaara aysan jirin, markaa adduunka ka tagtana sidaasoo kale inaad nabad gasho, waa inta la doonayay way sooma? Khulaasadu waa intaa. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku yidhi: salu llaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Marka xadiidkaana wuxuu caddeeyey ducada la ducaysto bayna aladaani waaliqaama laa turaddu, lama soo celiyo, lama soo celiyo, Ilaahay waa aqbalayaa, waa haddii dee shuruudii la helo. Qofkii hadduu bayna aladaani waaliqaama ducaysanayo, xaaraantan uu saa u cunayo, ka hor ummadda xoolaheediina uu cabayo, uu cunayo, uu ku labisanayo, bayna aladaani waaliqaama ducada waxaa la yidhi waa mustajaaba, uu gacmaha kor u taagaayey, dee shuruuddii uusan buuxin. Shuruudda waxaa ka mid a ducada inaadan ku xadgudbin. Shuruudda waxaa ka mid a wax dembiya inaadan Ilaahay weydiisan. Shuruuddii adigu haddii lagaa helo, bayna aladaani waaliqaamatina aada ducaysatahay, ducadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya haddaan maanic kale jirin. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 76aad, wa can Sahli bni Sacd radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: thintaani ay dacwataani wey, laba duco iyo laba baryo, laa turaddaani, lama soo celiyo, aw amase qalamaa turaddaani, in la soo celiyaa waa yarta. Adducaau aluulaa, midda ugu horeysa, adducaau waa baryo, cinda annidaa'i ay bacda annidaa, aadaanka kadib la ducaysto. Aadaanka kadib ducada la ducaystaay lama soo celiyo. Iyo wa cinda alba'si, wathaaniyatu wey midda labaysana, cinda alba'si, dagaalka agtiisa weeye, xiina waqtiga yulximu, yaadoo la godo xaadoo la hoos dhigo, xiina waqtiga yulximu uu isdhex gelayo, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale hilibkooda uu dhex gelayo. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud. Waxaa kaloo loo akrin karaa xiina yalxamu bifatxi ilyaai walxaa, markaana waxay noqonaysaa xiina yaqtulu, marka uu laynayo oo la dagaalamayo, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: thintaani laa turaddaan, laba duco iyo laba baryo lama soo celiyo. Yacni laba waqti haddaad ducaysataay, ducada aada ducaysato Ilaahay ma soo celinayo, ama in la soo celiyaba waa yarta, waa shaku raawi. Ducada waqtiga koowaad waxaa weeye adducaau, duco iyo baryo la ducaysto, cinda annidaa'i ay bacda annidaa, adaanka kadib. Waa anagii hadda sheegnay say u kala horeyso. Aadaankaad ajiibi, nebigaad ku sallin calayhi salaatu wasalaam, nebigaad Ilaahay u weydiin alwasiila, marka afaraad baad ducaysanaysa adigu. Ducadaasi nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi lama soo celinayo. Waqtiga labaadeen baryada la celinaynin ee ducadu mustajaabo ay noqon waxaa weeye cinda alba'si ay cinda alqitaal, dagaalka agtiisa, gaalada markii lala dagaalamayo oo jihaadka lagu jiro.
Weliba gaar ahaan xiina waqtiga yulximu uu isdhex gelayo bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Dagaalku markuu hiliboobaa la dhahaa, hiliboobo waa la isdhex galay, dhiiggii baa daadanaya, waxaa weeye hilbihii baa daadanaya, way islaynayaan. Macnaa muslimiintii waxa dagaalamaya gaalada. Jihaadkaas markay muslimiintu ku jiraan baryada Ilaahay ay baryayaan, ducadu waa mustajaaba, maqbuula. Marka laba waqti oo ducada la aqbalo wey, bacda aladaan ama bayna aladaani waaliqaama iyo cinda alqitaal. Labadaa waqti Ilaahay baryada waa aqbala. Xadiidka 77aad, wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi Ummu Salama: callamanii wuxuu i baray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an aquula inaan dhaho cinda aadaani almaqribi, maqribka aadaankiisa agtiisa inaan ducadan akhriya baa nebigu i baray. Allaahumma Allahayow, haadaa kan aadaankan iqbaalu leylika, habeenkaagii soo qaabilidiisii wey. Maqrib baa la joogaa mugta, waana la aadaamaya. Waxaad leedahay iqbaalu leylika, habeenkaagii soo qaabilidiisii wey, habeenkii baa soo gelay, qoraxdiina way dhacday, maqrib baa la aadaamaya. Wa idbaaru nahaarika, maalinkaagii dabajeedintiisii wey, maalinkiina waa dabajeediyo, waa tegey. Wa aswaatu ducaatika, ducaadaadii codadkoodii weeye, kuwii aadaamayey codadkoodii weeye, codkaa la maqlay. Wa xuduuru salawaatika, salaadahaadii soo xaadiritaankoodii wey, salaadaadiina waa soo xaadirtay. Ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Watirmidiy, laakiin waa xadiid daciif wa. Hoos buu kugu sheegaya Sheikh Lalbani, wuxuu leeyahay waa xadiid daciifa wa fiihi majhuulu wa daciif, mid majhuuloo la garanaynin, qof aan la garanayn iyo mid daciifa xadiidka ku jira, saa daraaddeed lagu camal fali maayo, waa daciif. Xadiidka 78aad ee ugu dambeeya faslu ladaan, wa can bacdi asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtiisa qeyb ka mid a waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, ana Bilaalan, Bilaal, akhada wuxuu gudagalay, ay sharcaw, akhada wuxuu gudagalay Bilaal fi liqaamati, aqimidii buu gudagalay inuu aqimo. Falamaa an qaala, markuu yidhi, qad qaamat asalaah, markuu yidhi, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: aqaamaha allahu wa adaamaha. Aqaamaha allahu, Ilaahay ha oogo, oo wa adaamahaa, Ilaahay ha joojiyo, wa adaamahaa, Ilaahay ha daa'im yeelo. Kharajahu Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Hoos wuxuu kaa leeyahay Sheikhu Lalbani: sanaduhu daciifun, waa xadiid daciifa, fiihi majhuulun wa daciifaan, hal qofoon la garanaynin iyo laba daciifa ku jira. Saa daraaddeed xadiidka waxaa daciifiyey buu ku leeyahay alimaamu Albayhaqi oo culammadii Shaaficiyada waaweyneed ka mid a. Sidoo kale xadiidka waxaa daciifiyey alimaamu Nawawi oo culammadii waaweynada Shaaficiyada ka mid a. Waxaa kaloo daciifiyey Ibnu Xajar Alcasqalaani oo culammadii waaweynada Shaaficiyada ka mid a. Culammadii Shaaficiyada iyo culammadii kaleba xadiidkaa way daciifiyeen. Dayib, hoos marka wuxuu kaa yidhi Sheikhu Lalbani, waxaan ku ziyaadinayaa buu yidhi, inahu laa yajuuzu alcamalu bihada alxadiidi itifaaqan limukhaalafatihi licumuumi qowlihi sala allahu alayhi wasalam, faquluu mila ma yaquul wannaasu fii gaflati can hada falyutanabah buu dhah ama falyuntabah. Dayib, bimacnaa xadiidkaa laguma camal fali karo oo muadinku markuu leeyahay qad qaamat asalaa, maxaa la odhanaya marka? Haddaan la odhanaynin aqaamaha allah wa adaamaha, maxaa la odhan? Waxaa la odhanayaa wuxuu soo gelayaa cumuumka ah faquluu mithla maa yaquulu lmuadin. Soo ma dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, muadinka iyo adaanka iyo iqaamadu waa isku mid, isku si baa loo ajiibaa. Dadku inta badan aadaanka unbay ajiibaan, iqaamadana laa ilaahday ka hooriyaan, meesha u dambaysa unbay ka qabtaan ya. Laakiin labadaba waa la ajiibaa, aadaankana waa la ajiibaa, iqaamadana sida aadaanka loo ajiibaa loo ajiibaa. Hoorinta dambe sax maaha, laa ilaaha ila Allah laga qabanay. Dayib, aadaanku iyo iqaamadu markii muadinku uu samaynayo waxa la akrinaya waa tawqiifiya, waa cibaado waay.
Intii nebiga ka soo aroortay baa lagu gaabsan, annaga waxba kuma dardari karno. Mar haddaynan sugnayn qad qaamat isalaa wixii la oran lahaa wax gooni oo ku soo aroora haddaynan jirin, cumuumka wuxuu soo hoosgelaya ah idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu almu'adin. Adna waxaad odhanaysaa qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa ayaad oran, sidaasaad odhanaysaa wey. Dayib, waxaa la mid ah asalaatu khayru min annawm. Fajarka mu'adinku wuxuu ku daraa asalaatu khayrun min annawm, iyadana maxaa la odhanayaa? Inta kale muta waa la yaqaan, allahu akbar, allahu akbar waa isla garanaya, xaya cala sala si garan. Laba arrimood baa halkan taagan: qad qaamat isalaa oo iqaamada ku jirta iyo asalaatu khayrun min annawm. Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa waxaan dhahnay wax daliila looma hayo in la yidhahdo qad aqaamaha allahu wa adaamaha, waa daciif. Maxaa la odhanayaa? Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa. Asalaatu khayrun min annawmna maxaa la odhanayaa? Bacd alculamaa ba waxay yidhahdeen waxaa fiican in la yidhaahdo sadaqta wa barirta wa bilxaqi nadaqta. Inaad maqasheen baa laga yaaba. Markuu yidhaahdo muadinku asalaatu khayrun min annawm, waxaad odhanaysaa bay dhaheen sadaqta, run baad sheegtay, salaaddu way ka khayr badan tahay hurdada, wa barirta, camal wanaagsanna waad la timid, waa baarinimaad samaysay, wa bilxaqi nadaqta, xaqna waad ku hadashay. Marka qofka inuu sidaa yidhaahdo bacd alculamaa baa yidhi, laakin laa daliila, falaysa calayhi daliil, wax daliiloo loo hayo ma jirto. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, culamada shaaficiyada waaweyn ee muxadisiintana ka mid a, kitaabkiisa fi talkhiis, Talkhiis Alxabiirka, wuxuu leeyahay ina qowla almujiibi, qofka ajiibaya aadaanka, inuu yidhaahdo asalaatu khayru min annowm, markuu muadinku yihahdo inuu yidhaahdo sadaqta wa barirta wa bilxaqi nadaqta, laa asla lahu yiri, wax asala leeda ma jirto iyo meelay haysato. Alimaamu Asancaani sidaasoo kale Subul Salaamka wuxuu yidhi hada istixsaanu min qaa'ilihi, qofkii yidhi sidaa ha la yidhaahdo isagaa iska jeclaystay buu yidhi, wailaa falaysa fiihi sunnatun tuctamad, maba jirta buu yidhi xadiid iyo sunno arrinkaa loo cuskado. Iyadana waxaad samaynaysaa markuu yidhaahdo muadinku asalaatu khayrun min annowm, adna waxaad ka daba odhanaysaa asalaatu khayrun min annowm baad ka daba odhan, ee ma odhanaysi sadaqta wa barirta wa bilxaqi nadaqta, laanna daliil bay u baahantay. Marka asalaatu khayrun min annowm waxay soo gelaysaa cumuumka ah faquluu mithla maa yaquulu muadin, halkaasaa la taagnaanaya wy. Aadaanku sidiisuba waa cibaadaan dhahnay, waa tawqiifiya, waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Dayib, halkaana aadaankii baa noogu dhammaaday. Fasalka 14aad, faslun fi istiftaaxi asalaati, salaada furfurashadeedii ayuu u fasal yahay. Fii ducaai iftitaaxi salaa, salaada ducada lagu furfurto. Ayib, ducadan marka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada xirto oo allahu akbar yidhaahdo, inta uusan qiraa'adii iyo faatixadii bilaabin dikri iyo duca ayuu akrin jiray, adkaar. Adkaartaasa halkaan marka lagu sheegaya, lianna qaabku shiiku ku wada u fiirso. Masaajidka markaad soo gelaysa, gurigaad ka soo baxday, hurdaa ka soo kacday, gurigaad ka soo baxday, masjidkaad soo gashay, adaankii baad ajiibtay, maxaa ku xiga? Soo salaaddii maaha. Salaada markaad gasho tiraahdo allahu akbar, maxaa la akrinayaa? Ducaau listiftaax, ducadii salaada lagu furfuranaya la akrinaya. Ducadaas marka hal duca maaha, laba ducana maaha, saddex ducana maaha, ducooyin fara badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan uu akrin jiro, salaada ku furfuran jiray. Ducadu markay sidaa u fara badan tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay ka sugan tahay, salaadana uu ku furfuran jiray, waxaa fiican qofka muslimka ah duco walbaba mar inuu akhriyo. Tusaale, fajarkoo kale inuu akhriyo allahuma rabba allahuma baacid baynii wa bayna khataayay. Duhur markii la gaaro inuu akhriyo subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuk. Casir markii la gaaro inuu akhriyo wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Maqrib markii la gaaro inuu akhriyo allahuma raba jibraa'iila wa mikaa'iila. Cisho markii la gaaro allahu akbar kabiira walxamdu lilahi katiira wasubxaana allahi bukrat. Marba mid inuu akhriyaa wanaagsan. Inuu sidaas sameeyo fawaa'id fara badan baa ku jirta. Kow, waxaa ku jirta horta sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waad raacday, leanna nebigu hal duca iskama joogtaynin.
Haddaad adigu hal ducawn isaga dhigto oo salaad walbaad gelaysa hal ducawn aad akriso, sunnadii nebiga miyaa raacday? May, maadan raacin. Marka inaad marka duco walba marba mid aad salaad ku akhrisaay, waxaad raacday sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada labaadi waa ixyaau sunna ayaa ku jirta, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad noolaynaysaa. Waa marka saddexaad waxaa ku jirta xuduuru lqalbi, qalbigaagu inuu xaadir ahaado. Waayo qofku markuu salaad walbaba duca gooniya ku akriyo, waxaa qasaba marka uu akrinayo kala babedelayo qalbigiisu inuu joogo. Macquul maahan inuu qalbigiisu maqan yahay. Laakiin hal duco uun haddaad isaga dhegtaayey oo salaad walba uun aad tidhahdo subxaanaka allahuma aad ka bilowdo, mararka qaar waxaa imaanaysa inaad akhrisay in kale aadan war u haynba. Sida faatixadii oo kale kaa noqon, goormaan akhriyo unbaad isweydiin, ama wala daaliina unbaad maqli. Waa markaa hal duca keliya akrinayso. Laakiin waxaa shaki ku jirin markaad kala babedelaysaay waa in qalbigaagu uu joogo. Leanna macquul ma noqon karto qof fajarkiina duca ku akriyo, duhurkiina mid kale ku akriyo, casirkiina mid kale ku akriyo, inuu maskaxdiisu maqanta macquul maha. Ma garatay? Marka ducadan aad marba mid akrinayso waxay qayb ka noqon khushuucdii iyo qalbigaagu inuu xaadir ahaado, qayb bay ka qaadan. Waa marka afaraade waa xifdu lcilmi, cilmigii baad xifdinaysaa. Oo markaad salaad walba oo duco gooniya ku tukato oo dikri gooniya aad akhrisaay, sanawaadna arrinka aad wado, maxaa imaanaya? Dhammaan cilmigaa nebiga laga soo guuriyo dhan inaad xifdiso, sida faatixadoo kale uu kuu noqdo. Laakiin haddaad hal duco uun aad ku tukanayso, ducaaul istiftaax hal xaba kaga dhigtaay, oo iyada uun aad 10 sano iska wado, maxaa imaanaya? Intii kaleo dhan waad halmaamay. Cilmigaasi meeshaasuu ku baaba'aya. Marka fawaa'iddaasaa ku jirta, marba mid ku akri, salaadda markaa ku akriso, midda kale salaada kale ku akri, kalaba bedel, fawaaiddaas ayaa ku jirta. Ayib, xadiidka 79aad, qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, ida staftaxa, hadduu furfuranayo, asalaata, salaadii, nebigu wuxuu ahaa sakata, mid aamusa, hunayhatan, wakti yar buu aamusi jiray, qabla an yaqra'a, intuusan faatixada akhrin. Faqultu, markaasaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, biabii wa ummii. Biabii wa ummii waa jaariya majruur, meesha uu ku tacalluqaya way xadfan tahay. Ficilna waa soo qadari kartaa, isimna waa soo qadari kartaa. Ficil haddaad soo qadarato waxaa weeye afdiika, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanaya wey, bimacnaa hooyaday iyo aabbahay baan kaa jeclahay. Oo hadday noqoto inaad adigu dhibaato ku jirto oo la yidhahdo hooyaday aabbaha ku furo, waa kugu furan. Waana iimaanka saxdaa wey, inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka jeclaato xitaa waalidka iyo nafsadaada. Biabii wa ummi, ismna waad soo qadari kartaayo, anta mafdiyun biabii wa ummi, waxaa tahay mid lagu furto hooyaday iyo aabbahay. Oo waxaa weeye haddaad dhibaato ku jirto, booskaaga hooyaday aabbahay baan dhigayaa si adigu aad u badbaadto. Macnuhu waa saas. Marka waa erey tusaya ixtiraam iyo weynaan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu jeceliy. Biabii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaaye, ara'ayta ay akhbirnii, ii sheeg, sukuutaka, aamusnaantaada, bayna atakbiiri, allahu akbarta, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada udhexeeya, aamuskaaga u dhexeeya allahu akbarta iyo faatixada markaa akhrinaysa ii sheeg. Maa taquulu, maxaad dhahdaa ood akhrisaa? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Aquulu, dayib, aquulu, waxaan leeyahay oo waxaan dhahaa: allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsil lii min khataayaaya bialthalji walmaai walbarad. Ducadaasaan akhriyaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma allahayow, baacid, fogey, baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, gafafyaalkayga dhexdooda ilaahu kala fogey. Ilaahu baynii dhexdayda iyo wa bayna khataayaaya, gafafyaalkayga dhexdooda ilaahu kala fogey, kamaa baacadta, sida aad u kala fogaysay oo kale, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo waalmaqribi, qorax u dhac. Allaahuma allahayow, naqinii, ilaahu i nadiifi, min khataayaaya, gafafyaalkayga ilaahu iga nadiifi, Kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo oo kale, athawbu, maradii, alabyadu ee cadeed, min addanasi, wasakhda sida looga nadiifiyo. Ilaahu sidaasoo kale iiga nadiifi. Allaahumma, Allahyow, iqsil lii, ilaahu idhaq, min khataayaaya, gafafyaalkayga ilaahu iga dhaq, bithalji, baraf ilaahu iga dhaq, walmaa'i, iyo biyo, iyo walbaradi, qabowba, intaba ilaahu iga dhaq. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim xadiikaas ku waafaq. Abu Hurayra wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada furfuranayo, sakata, waa aamusayey, hunayhatan, waqti yar, saacad yar buu aamusayey. Waa aamusayey marka maxaa laga wadaa? Almuraadu bisukuuti huna waxaa weeye waa cadamu alqiraa'ati jahran, bimacnaa kor waxba uma akrinayn, wuu iska aamusnaa maaha. Oo waxaa ku tusay inuu saa ula jeedin, wuxuu kan le muxuu ahay, ara'ayta sukuutaka bayna atakbiiri waalqiraa'ati maa taquulu, maxaad akhrisaa? Marka saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax akhrinayo waxay ka garan jireen garkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Gar weyn buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, garkaa dhaqdhaqaaqaya. Qof markuu kaa horeeyo oo uu hadlayo, inuu hadlayo isagu garan, codkiina aadan maqlaynin, garka dhaqdhaqaaqiisa. Abu Hurayra marka wuu arkaa nebigu markuu salaada xirtay iyo intuusan faatixada akhrinin inuu nebigu wax akrinayay waa u muuqataa, laakiin ma maqlo. Wuxuu rabaa marka waxaa nebigu uu akrinayay Allahu akbartay faatixada u dhexeeya inuu ogaado. Marka rasuulka Ilaahay ii sheeg faatixada iyo Allahu akbarta waxa u dhexeeya ad akhriso. Markaasuu yihi ducadan baan akhriyaa, ducaa listiftaax: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, ilaahu aniga iyo gafafyaalkayga ilaahuna kala fogay sida aad u kala fogaysay oo kale, bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Waayo bini aadamku waxa uu arko koonkan, bini aadamku waxa uu arkay u muuqdaaye labada shay aad iyo aadka u kala fog waa maxay? Waa mashriq iyo maqrib. Weliba dee agtooda, bini aadamka agtiisana waa mustaxiil inay kulmaan. Bimacnaa Ilaahayow sidaad qorax ka soo bax bari iyo galbeed saa u kala fogaysay oo aynan suurtagal u ahayn annaga markii naloo fiiriyay inay kulmaan, ilaahu sidaasoo kale aniga iyo dembiyadayda noo kala fogay, marnaba yaanan kulmin. Bimacnaa ilaahu iga cafi waa ii dhaaf, oo mar dembi aan gala iyo aniga yaanan kulmin. Allaahuma naqinii, ilaahu inadiifi, min khataayaaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, marada cad sida wasaqda looga nadiifiyo ilaahu dembiga iga nadiif. Bimacnaa waxba ha igu reebin. Waa mogta marada cad maryaha kale waa ka duwanta, haddaan si fiican loo dhiqin oo wasaqdii si fiican aan looga saarin way ka muuqan. Maryaha kale laakiin midabka kale leh wasaqda way qarsadaan. Marka marada cad markii wasaqda laga saarayo waxaa qasaba wasaqdii in si fiican looga nadiifiyo, haddii kale way muuqan. Marka sidaa aan wasaqda waxba loogu reebin marada cad markii laga nadiifinayo, sidaasoo kale ilah wax dembi hagu reebin. Allaahuma qsilnii, ilaahu idhaq, min khataayaaya, gafafyaalka waxaad iiga dhaqdaa. Dembiga iyo gafku kuleyl buu leeyahay, leanna dembiga waxaa lagu mutaa naar, kuleyl buu leeyahay. Ilaahu dembigaa kuleylkiisa iyo wixii ka imaan lahaa ilaahu waxaad iiga maydhaa oo iiga dhaqdaa baraf iyo biyo iyo qabow. Marka waa saddex biyo kala duwan. Marka bithalji waa biyaha markay samada ka soo degaan kadib haddana barafka noqda waa. Walmaa-ina waa biyaha caadiga ah, walbaradina waa biyo iyagoo barafaba xagga sare ka soo degay. Marka saddexdaba biyo caadiya iyo kuwo iyagoo qaboobaba soo degay iyo kuwo markay soo degeen kadib baraf noqday, intaba waxaa weye wax lagu qaboojiye. Ilaahu igu qaboojiyo, dembigaa kuleelkiisa iiga qaboojiyo, igu dhaq. Macnuhu waa saas. Ducadaasaa marka akrinaysaa. Xadiidka 80aad, wa can Jubayr bni Mucim, Jubayr ibni Mucim waxaa laga wariyey annahu Jubayr ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yusallii, isagoo tukanaya, salaatan salaad. Qaala waaya, qaala oo yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, halaatan, saddex jeer buu yidhi. Allahu Allah ayaa akbaru weynan badan, kabiiran weynaan, walxamdu mahadoo dhanna lilaahi Allah bay u sugnaatay, kaiiran ay xamdan kaiira, mahad fara badan, wa subxaana Allahi, Allah ayaa nasahayaa, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabkii. Labadaa waqtiyo dadku aada u mashquulsan yihiin Ilaahay baan nasahayaa oon xusayaa.
Halaata, saddex jeer buu oran. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi, naxariista Ilaahay laga eriyey. Min nafkhihi, kibirkiisaan ka magan gelayaa, wa nafhihi, gabaygiisa iyo sixirkiisaan ka magan gelaya. Nafhigu waa ashicru wasixru, gabaygiisa. Mogta gabaygu waxyaabaha shaydaanku adeegsaday ka mid tahay. Waashucaraau yatabicuhum lghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Ruux mar hadduu gabayaa noqdo bis beentaa ku badan, maanta waxaan jirin buu ka sheekeynaya. Weli waxaa ugu daran kuwa fanka, kuwa fankaa ugu daran. Wiil baa gabar eryaday iyo gabar baa wiil eryatay, waxaas wax ka jirana malaha. Dayib, gabayada qaarkoodna waa fiican yihiin, laakiin inta badan qof buu iska ammaanaya ama cid buu wax ka sheegaya, waxa uu sheegayana xaqiiq maaha. Saas marka wa naftihi waa gabaygiisa iyo sixirkiisa, wa hamzihina waa waalidiisa iyo waswaaskiisa, aljunuun aw ilwaswaas. Asaaba kuu fasiray, nafkuhu alkibru baa laga wadaa, wa nafhuhuna ashicru gabaygaa laga wadaa, wa hamzuhuna almuutatu bidami wa fatxi ta, miimka waad godaysaa. Almuutatu waa bimacnaa aljunuun, waalid inuu iwaswaasiyo waali igu ridana Ilaah waan kaa magangelaya. Kharajahu Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray. Ducadaana waa la akrinaya, iyadan waxay ka mid tahay ducaaul istiftaax. Xadiidka 81aad, wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, wa Abi Saciid iyo wagayrihima, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu aha, ida iftataxa asalaata, salaada hadduu furfuranayo, qaala mid yidhaahdaba waa nebigu: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka, Ilaahayow waan ku nasahayaa, nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan kaa fogaynayaa. Allaahumma, Allahayow, wabixamdika, mahadaada iyo mahadintaada anoo ku dheehan baan ku nasahayaa ama anigoo ku daraya. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismuka, magacaaga, wa tacaalaa, waxaa kor noqday, jadduka, weynankaaga, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, adiga aanan ahayn. Inta kale gardara lagu caabudaya. Kharajahu alarbacatu, afartii baa xadiidkaa soo saartay. Xadiidkaana waxaa weeye isaguna wuxuu ka mid yahay ducaau istiftaax. Xadiidka 82aad, wakharaja Muslimun, Muslim wuxuu soo saaray, can Cumara, Cumar wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, annahu Cumar kabbara, inuu salaada xirto, Allahu akbar yidhi, uma kadibna istaftaxa, waa furfurtay, bihi ducadan, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruk ayuu ku furfurtay. Xadiidka 83aad halkaa iska joog, wallahu aclam.